Shaqaa socota, mana rabo inaan shaqadaa ka hor dhaco. Hay'adda aqoonsiga mandatekeedu waxa weeye inay bixiso aqoonsi midaysan ee la hubin karo, inay siiso qof kasta oo waddanka jooga iyo kuwa muwaadiniinta waddanka maqan. Aqoonsigaas midaysan ayaa mandate-ka iyagu yahay. Aqoonsigaa waxaa loogu
Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxa ay fadeexo aada iyo aada u weyn dul hoganaysaa hay-adda sharci samaynta ama u samayso kaararka aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qofka iyo codka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu in badanba la daalaadhacayay, uu mar walba iyo meel kastoo istaaga uu ku hadaaqayay. Hay-addii uu u xil saartay in ay ummadda u sharci samayso ama sharciga aqoonsiga u samaysa ee NIRA la yidhaahdo ayaa waxa ay dul hoganaysaa fadeexo aada iyo aada u weyn. Ugu dambeynna waxaa lasoo fariisiiyey guddoomiyaha hay-adda NIRA ee ka aqoonsiga u sameysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegayaa in dhalinyarada iskuuleyda ah iyo ardayda iyo inta aanan maaragtay muuqooda un weynaaday ee aan gaarin sharciga si dadban oo qasaba loogu sameynayo sharciga, si kaarka aqoonsiga inta loo sameeyo markaasi lagu boobo doorashada. Waxaa kaloo ay ceeb iyo fadeexo weyn dul hoganaysaa guddiga doorashada iyo xuduudaha oo awoodoodu ay gaari la'dahay ilaa iyo haatan maamulada kale ah Kismaayo ama Jubbaland iyo Garowe oo ah Puntland. Waxa ay ceebtaasi ilaa iyo haatan ay la yihiin meel ay iskaga qaadaan labadaasi hay-adood oo lagu soo eedeeyey musuqa aadka iyo aadka u weyn, baalmarsanna sharciga iyo shuruucaha caalamiga ah ee kaarka aqoonsiga lagu bixiyo. Waxaa la ogol yahay kaarka aqoonsiga in la siiyo qofka markii uu gaaro muddo 18 sano ah sharciga dalalkan horumaray ama dalalka aan maaragtay muslimka ahayn, halka diinta islaamku ay qorayso qofka inuu 15 sano ku qaangaaro oo uu macquul yahay, qof caqligiisuna kaamil yahay ay diinta islaamku qabto. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in ilmaha iskuuleyda ah ee secondary-ga ama primary-ga ku jiro inta iskuulaadka laga wato loogu soo gooyo sharciga si qasaba, iyadoo aysan waalidiintooduna mas-uul ka ahayn, iyaguna aysan maaragtay markaasi ayada ah si qaab qaldana looga wadayo xarumaha waxbarashada. Waxaa kaloo la yaaba wiil aabihii uusan qabin kaarka aqoonsiga, wiilkiina uu wato kaarka aqoonsiga ee codaynta. Bale annaga dalalka aynu joogno waxaa loo yaqaanaa kaarka kuuraha. Aabbaha haddii uusan Kenyaan ahayn, uusan sharciga Kenya wadanin, adiguna aada codaynayso, aabbahana uu nool yahay, uu magaalada kula jooga, ina Faarax Cabdiqaadir lagu yiraahdo ama ina Cabdiqaadir Jaamac lagu yiraahdo ama ina Faarax Geedi lagu yiraahdo, adigu Maxamed Faarax Geedi baa lagu yiraahdaa. Faarax Geedi iyo noolna waxa uu joogaa magaalada, mana codayn karo, sharci aqoonsigana ma laha, aabbahana ma diiwaan gelsano, dowladdana uma diiwaan gelsano, dalkana uma register garayso. Bal adigu iswaafajiyo. Waxaa arrimahaasi oo idil ay dul hoganaysaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la ordeeyey, xisbiyada mucaaradkana ay lahaayeen: "Warniyaho, wax la yaqaano aynu ku tartami karno dhexda inoo soo dhig, doorashadu waynu ogolnahay." Shariif Sheekh Axmed baa ugu weynaa raggii lahaa: "Warniyaho, waxa aad wadaay dhexda inoo soo dhig, aynu aragno doorashada aad ku tartami doonto nooca ay tahay iyo aynigeeda." Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo iska indhatirayo ayaa in badanba ka gagaabsaday oo lahaa: "Doorashadu waa ay dhici doontaa, waa ay dhici doontaa." Haddii waa ay dhici doontaadii aqbalnaye, maanta ha la ina tuso wax saxa. Guddoomiyaha oo waraysigaasi aad ugu dheeryahay ayaan rabaa inta ugu muhiimsan hal iyo labo inaan idinka tusiyo. Wixii falanqeyn ah oo guddoomiyaha hadaladiisa ka dambaana bal waynu isaga imaan doonaaye, aynu aragno guddoomiyaha hal iyo labo wixii qodobada ugu muhiimsanaa ah.
Talagalay in qofka lagu aqoonsado.
Deegaanada hadda gaarsiiseen waxaa ka mid ah Galmudug. Haddaydan ahayn hay-ad siyaasadeed oo hay-ad adeeg bulsho bixisa aad tihiin, maxaad isugu dayi weydeen Kismaayo iyo Garowe inaad tagtaan?
Waxaa baraha bulshada lagu wadaagay form aanan garanayn meesha laga keenay oo iska maaragtay been abuura ayaa baraha bulshada lagu wadaagay. Dad mas-uuliyiinana ka falceliyeen runtii, iyagoo aan hubin lagu samayn.
Waxaan rabnaa inaan caddeeyo oo mar labaad ku celiyo, shalayna waa caddaynay, statement baan sii daynay, in foomkaas uusan ahayn foom ay hay'adda NIRA ku shaqayso.
Waxaa la yidhi waalidiinta qaar waxay sheegeen in la qasbay ardadoodii ama ilmahoodii iskuulaadka laga qasbay, xog fara badanna lama siinin, cunugii qoorqabad lagu waday ee xaruntii diiwaangelinta la geeyey. Taa beddelkeeda miyaan la heli karin kaarkan ayna ku qaadan karin?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Warmuu kaarku qasab noqonayaa?
Waxa weeyaan, waxaan rajaynaynaa haddeer maadaama aan adeegyadii baahinayno oo dad inta badan waxaa mandate-ka doorashada iyo sida loo maamulayo iyo codbixiyaha sida loo diiwaangelinayo waxaa iska leh guddiga doorashada. Iyagaa ka warbixin kara siday rabaan, say u shaqaynayaan shaqadaas guddigaa iskale. Waxaan rabaa inaad iyaga ka wareysataan. Laba hay'adood oo dawligaan nahay, laba mandate, adeegyo fara badan oo heer federaal ah ka shaqeeya deegaan Puntland iyo deegaanada kale kala duwanba. Xogteedana dowladda federaalka ay gacanta ku haysaa, mana aha wax siyaasiya. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga waxaan gacanta ku haynaa ma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waa mahadsantihiin idinka iyo dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina. Hay'adda aqoonsigu waa saa u sheegtay, mudday shaqada soo waday oo shaqadan waxay soo martay marxalado kala duwan. 2023-dii ayaa si official ah loo daafuray diiwaangelinta dadka. Waxaan ka bilownay caasimadda oo aan inta badan geynay, hadda xarumo badanna aan ku leenahay oo ilaa 11 xarumood oo rasmi ah iyo maaragtay tobaneeyo xarun oo guurguura ay ka furan yihiin oo dadku ay iska diiwaangelin karaan, kaarkana ay ka qaadan karaan. Waxaan kaloo u gudubnay maamuladii baan u gudubnay. Marka shaqa waxaa socota lixaad leh. Shaqadaa waxaa dhinac socday in la dhammaystiro shuruucdii iyo regulationskii iyo habraacyadii ay hay'addu ay ku shaqaynaysay ee qeybaheeda kala duwan ayaa iyadana dhinac socday. Waxaa dhinac socday in la hormariyo kaabayaasheeda technologyga oo ayaa dhinac socday, oo kaabayaal fara badan oo technology ayaa la sameeyey. Waxaan isleeyahay haddeer shaqadii intii ugu badnayd ee asaaska ahayd waa dhammaatay. Waxaa keliya oo dhiman in la baahiyo, maamulada inta dhimanna la gaarsiiyo, insha Allah hadii lahay. Qorshe waxa weeye qof kastoo la diiwaan geliyo horta inuu kaarkiisa helo, laakiin dadku way kala horreeyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo in dad fara badan ay kaararkii qaateen oo isdiiwaan geliyey, dad fara badanna kaararkoodii diyaar yihiin, laakiin maadaama la rabo sida bixintu ay maaragtay aysan xafiisyada aysan u saameyn, diiwaangelinta iyo kaarbixintu aysan isu saameyn oo hoosu dhac diiwaangelintu aysan ugu iman, ayaa waxaan sameynaa marba batches lasii daayaa oo kaararka. Waxaa hadda ilaa iyo hadda kaararka dad ku dhow 65,000 oo maaragtay dad ku dhow ayaa kaararkoodii rasmiga ahaa la siiyey. Waa tiro badan marka loo fiiriyo, tiro kalena waa ku xigtaa insha Allah haddii Ilaha idmo, oo intaa ka badan way ku xigaysaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxaan rabnaa inaan si maaragtay tartiibaad leh inaan u siino, qof kastana aan u damaanad qaadno inuu kaarkiisa helayo. Fariimo ayaan u dirnaa dadka, waa wacnaa si ay kaarkooda usoo raadsadaan, laakiin mararka qaybtood waxaa dhacdaa in meelaha qaybtood ay yimaadaan dad fara badan, taasina ay saameyn ku yeelato bixintii kaarka iyo diiwaangelintii labadaba. Marka si aan nidaamaadkaas u ilaalino, waxaan rabaa inaan halkan fariin dadka u mariyo, aan u xaqiijiyo horta qof kasta inuu kaarkiisa helayo, in meelaha markay yimaadaan hay'addu ay shaqada ka wado, ama diiwaangelin ha ahaato qofka hadduu diiwaangelin u socdo, ama ha ahaato maaragtay kaar qaadasho, inay sharciga nala inay nidaamka nala ilaaliyaan oo ay qof kastaba uu ixtiraamo walaalkii ka horreeyey, uu ixtiraamo qofka waayeelkaa la ixtiraamo, oo aan maaragtay ay jiraan halwadeenno hay'addu ay u carbisay oo ka shaqaynaya. In waxaan rabnaa inaan baraarugaas aan meeshaas marino insha Allah haddii lahayd. Xarumaha waxaan wada goyn doonaa nidaam casriya oo queue management system ah, oo safafka sida loo nadaaminayaa ayaan geyn doonaa dhowaan insha Allah haddii lahaydmo. Taasaana wax badan.